Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawade waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Hadduu Alweyn Raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona Cabdulaahi Sanbaloolshe, taliyihii hore ee NISA oo ah xildhibaan, ayaa waxa uu ku sugan yahay jiidda hore ee dagaalka gobolkaasi Hiiraan. Halka ayuu ka soo hadlay. Waxaan eegi doonaa dhawaaqiisa iyo waxa uu fariin u daarnaa. Sidoo kale waxyaabaha aanu falanqeynta ku sameyn doona barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan mid ka mid ahi maamul goboleedyadu. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqa iyo socdaalka madaxweynuhu muxuu daaran yahay. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dibadbaxyadii lagu xiray, waa dibadbaxyaashii lagu xiray Somaliland oo cuntada ka somay, maxay dalbanayaan? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee soo dhowaada. Halkan waa nuxurka wararka. Ku biirow, ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran, la garay shargaray qaybta hoosan araadaadu waxay kula tahay ku dhaaf daawade. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaal, saaxiibayaal, legaraya saaxiibayaal, si aad markaas ula jaanqaadaan barnaamijkan oo aanu falanqeyn ku sameynayno. Haddaba Cabdulaahi Sanbaloolshe waa taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Waxa uu ka soo hadlay jiidda hore ee dagaalku. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa haatan tagay deegaanada laga soo markaasi xoreeyey Al-Shabaab, isaga oo ay markaasi weheliyaan wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage. Si kasta oo xaaladda noqoto, Sanbaloolshe oo ka soo hadlay jiidda hore ee dagaalka ka socda gobolkaasi Hiiraan ayaa bogaadiyey ciidamada dowladda ee dagaalka kula jira ururkaasi Al-Shabaab. Xildhibaanku ayaa sidoo kale soo dhoweeyey tallaabooyinka ay qaadeen ciidamada dowladda oo deegaano hor leh kula wareegay howlgallada ay ka wadaan gobolka Hiiraan. Cadowgu isagaa nala markaasi il helay ama naga il helay, hadda waxaan leenahay annaga ayaa kaa il helnay oo aan markaasi farsamadiisa iyo fulinimadiisa baranay, ayuu yidhi xildhibaan Sanbaloolshe. Sidoo kale Sanbaloolshe wuxuu tilmaamay in sababtay u tageen deegaanadaasi ay tahay inay garab istaagaan ciidamada xoogga dalka, isagoo sidoo kale guul weyn u rajeeyey. Guul ayaan u rajeynayaa, sababta meeshan loo yimid waxa ay tahay dhaxantan iyo keligiin meeshan inaanan joogin, madaxdii Soomaaliya u saraysay inay meeshan timaado, waana idiin garab taagannahay, ayuu hadalkiisa raaciyey Sanbaloolshe. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa duleedka Matabaan ka dhacday dhaqdhaqaaqyo military oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, waxayna ciidamada jab xooggan gaarsiiyeen kooxdaasi. Si kastaba xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana howlgalladan uu markaasi horkacayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan si weyn looga dareemayaa deegaanada gobolkaasi. Cali Jayte ayaana qaatay qori boosh isagoo markaasi horkacayay duulaankan. Waxaa ku biiray wasiirka gaashaandhigga iyo xildhibaano federaalka ah oo Sanbaloolshe markaasi ugu dambeyn isna uu ku biiray. Si kastoo xaaladda noqoto, tallaabooyinkan ayaa dhiirigelin xoogan markaasi ka helay kadib markii taliyaha ciidamada iyo xubnaha ugu sarsareeya dowladdu ay gaareen halkaasi, iyadoo fariin uu soo gaarsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Fariintaasi oo ahayd hambalyo iyo dhiirigelin ku qotonta tallaabada ay qaadeen ciidankaasi, maadaama Al-Shabaab ay aaseen ceelal, taasi oo ka careysiisay dadka deegaanka oo iyagu hubka qaatay amaba dadka beeshaas ama markaas u dhashay dhulkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan mid ka mid ahi maamul goboleedyada. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in maalinta beritaa uu booqasho ku tago Garowe, magaaladaasi oo ah caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Ila ku dhow dhow Villa Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyay booqashada madaxweynaha ee Puntland, waxaana haatan Garowe laga dareemayaa qabanqaabada soo dhoweynta wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu wado inay gaaraan halkaasi. Wararku qaar ayaa sheegaya in wafdi markaasi uu hordhac u ah madaxweynaha, gaar ahaan xubno ka socda xafiiskiisa, ay gaari doonaan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal si ay qayb uga noqdaan soo dhoweynta madaxweynaha oo beri safar markaasi ku tegaya Magaaladaasi waa dowlad goboleedkaasi Puntland. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadahadallo la yeelan doona madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karash, isagoo ay ka wada hadli doonaan wada shaqeynta labada dhinac iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka. Xiriirka Puntland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa soo galay mugdi kadib soo dhisidii xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, taasi oo loo badinayo inay salka ku hayso booqashada madaxweynaha si xal loogu helo xiisadda u dhexeysa Muqdisho iyo Garowe. Safarka madaxweynaha ee Puntland ayaa noqonaya kiisii saddexaad ee uu ku tagayo maamul goboleedyada tan iyo markii dib loo doortay doorashadii 15-kii May, wuxuuna horey u soo booqday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug. Si kastaba, booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku beegmaysa xilli xasaasi ah, isla markaana ay dalka ka jiraan daruufo amni iyo xaalado nololeed oo ay markaasi sababeen abaaraha baahsan ee ku dhuftay dalka, kuwaasi oo si weyn looga dareemay qeybo badan oo dalka ah. Abaarahaasi oo iminka laga cabsi qabo in macluuli ay isu beddesho. Si kastaba xaaladda noqotaba, madaxweynuhu jamhuuriyaddu ayaana markaasi wajahaya socdaalkaasi uu ku gaaraya Garowe si xal loogu helo madmadow xooggan oo la sheegayo inuu ka dhex jiro labada xubnood. Dibadbaxyadii lagu xiray Somaliland ayaa cuntada ka soomay. Wararka naga gaaraya Somaliland ayaa sheegaya in weli ay taagan tahay xiisadda u dhexeysa mucaaridka iyo xukuumadda, kuwaasi oo hawada isku marinayo hadallo kulkulul oo uga sii daraya xiisadda siyaasadeed ee Somaliland. Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Waddani, Mudane Maxamed Faarax Cabdi, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka waa dadkii dhowaan lagu xirxiray dibadbaxyadii rabshadaha watay ee ka dhacay magaalooyinka Somaliland. Wuxuu tilmaamay in dadkaasi ilaa iyo hadda aan la soo taagin wax maxkamad ah, isla markaana ay ku xiran yihiin sifo sharci darro ah. Maxaabiista Baki sharci darro ayay markaasi ku xiran yihiin. Waa kow tobankeedii, waa bishii tobankeedii ayaa la xiray nimankaasi, ilaa iyo hadda wax maxkamada lama keenin. Waxaa ku tusinaysaa kutumashada sharciga inta qof la iska qabsado halkaasi lagu xidho, ayuu yidhi xogayaha xisbigaasi Waddani Maxamed Faarax. Waxa uu shaaca ka qaaday in sidoo kale qaar ka tirsan dibadbaxyaasha xiran ay hadda ka soomeen cunnada, gaar ahaan kuwii lagu xiray degmada Baki, halka kuwii kalena ay ku xanuunsanayaan gudaha xisbiga, sida uu hadalku u dhigay. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay xukuumadda iyo ciidamada booliiska inay xorriyadoodii dib ugu soo celiyaan dadkaasi, maadaama ay xiran yihiin dhowr iyo toban cisho. Waxaa la soo sheegayaa inay cuntadii ka soomeen, waxaa la soo sheegayaa inay qaar xanuunsanayaan, sabab loo geeyo xitaa iyada oo jeelashii Hargeysa buuxin may oolin. Marka waxaan ku baaqaynaa in si deg deg ay xorriyaddooda dib loogu soo celiyo. Somaliland ayaa haatan wajahaysa xaalad cakiran, taasi oo ka dhalatay muranka ka dhashay doorashada ee u dhexeeya xisbiyada mucaaridka ah iyo kuwa xukuumadda. Waa Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cirro iyo Faysal Cali Waraabe oo la israaciyey. Si kastaba xaaladda noqoto, arrinta doorashooyinka ayaa ah ubuucda buuqa iyo isqabqabsiga markaasi uu ka taagan yahay, xilli mucaaradku ay doonayaan in doorashada waqtigeeda ku dhacdo, xukuumadduna ay markaasi riixayso in la furo axsaabta, iyadoo ay markaasi mucaaradku leeyihiin xisbi furashada ama asxaabta doorashooyinkoodu ha noqoto doorashada madaxweynaha kadib ayaa noqon doorashada madaxweynaha ka hor, muddo kororsi ayay ka dhigan tahay. Arrimahaasi ayaa taagan iyadoo shan qofood ay u geeriyoodeen, tiro kalena ay u dhaawacmeen kadib rabshado iyo dibadbaxyo ka dhacay magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kale oo Somaliland dhaca. Si kastoo ay xaaladda noqoto, halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biirow, ka mid noqdo daawadayaasha inagu xiran, leegareeya, shargareeya, qeybta hoose arahdiina waxay idinla tahay nagu dhaaf daawade. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idin dhaafnaa oon idinkaga tagnaa sida iyo nabaadino. Amaana Allah daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inugu xidhanow. Nabaadino, fadlan nagu biira oo ka mid noqda.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi aaminsan in magacaabistiisa iyo howlgallada militari ee la cusbooneysiiyey ay wiiqi doonaan Al-Shabaab, kadibna ay qasab markaasi ku aqbali doonaan inay wadahadal galaan. Wax walba waxay ku xidhan yihiin rabitaan siyaasadeed, ayuu yidhi Mubaarak. Burburka Al-Shabaab waxa uu imaan karaa oo keliya haddii Midowga Afrika, ciidamada kale ee ajnabiga ah, ciidamada dowladda federaalka ah, kuwa maamul goboleedyada iyo maleeshiyaadka deegaanku ay iskaashadaan. Markaasi uun ayay wada hadli doonaan oo ay tanaasul samayn doonaan. Robow oo ah ninka horey mintidka u ahaan jiray ee wasiirka isku beddelay ayaa hadda ka hadlaya nabadda iyo iscafinta. Waxa uu sheegay in culimada uu kala shaqayn doono sidii dadka looga dhaadhicin lahaa in Al-Shabaab ay isaga baxaan, isaga oo ku qancinaya waxa ay sameynayaan inay yihiin waxyaabo ka baxsan diinta Islaamka. Laakiin ma cadda in markaasi qamaarka dowladdu uu midho dhali doono ama uu si fudud u xoojin doono awoodda Al-Shabaab oo ay noqdaan kuwo uu dagaalkooda kasii weynaanayo ama kasii weynaado sidii hore. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey waxa ay muujinayaan in arrintu ay ku socoto waddada. Qodobka labaad waa warbixin ay markaasi daabacday oo ay qortay Mary Harper oo ah tafaftiraha BBC-da ee Afrika. Haweeneydaasi ayaa daabacday oo markaasi ka mid ah wariyaasha waaweyn ee caanka ah ee BBC-da, kuwaasi oo markaasi aada ugu dhuunduleela arrimaha Soomaaliya, saaxiibo badanna ku leh, sidoo kalena la socota arrimaha maadaama ay tahay taftiraha BBC-da ee qeybta Afrika. Warbixin dheer ayay ku gorfeynaysay weeraradan. Waa weerarkii dhowaan ka dhacay hudheelka, magacaabista Robow iyo waxa ay ka dhigan tahay